Asxaabi, raalli ahaada, wuu go'ay, wuu go'ay. Wadaadkii Ohio lagu waayey ee Sheekh Maxamuud ma aha, waxa weeye waa la helay meydkiisi, waa aragtiin. Ohio ayaa laga helay. Hadda bal aan fiirino.
Walaalkeen Imaam Maxamed yahay, haddana in fara laga qaado oo la xaqiijiyo maahane, waxaa weye iyagu ma oran karaan. Waxaa jira wax la they have to ID the body officially oo yidhaahdaan waa ninkii wadaadkii weeyaan inay yidhaahdaan weeyaan. Waxayna qaadanaysaa saacado badan, ilaa 4 saacadood baa laga yaabaa inay qaadato. Laakiin wax kasta oo natiijo oo ka soo baxda waxaa weeye mid la wadaagi doono. Qaar innaga naga mid ah ayaa markhaati ah oo horay meeshan u yimid oo helay. Waxaa jira qof naga mid ah oo qoyskana ah oo arkay, haddii taasi ay macno idiin samaynayso. Sidaa awgeed chiefka booliisku waa joogaa, booliiskiina waa joogaan. Waxaa nagala codsaday, salaadii maqribkana waa taagan tahay, inaan tagno guryaheeni aadno. Qaar innaga naga mid, aniga ma tegayo, waan joogayaa. Qolooyinka markhaatigaana nin guduhuba ku jiraaba waxaa loo xilsaarayaa dad baaritaankaa sameeya oo la waraysto, mana tegayaan. Markhaatigii qofkii ahaa oo yimid iyo qofkii ugu horreeyey ee gaariga arkay, gaarigiina waa gaarigii sida naloo sheegay. Waxaan ka codsaday inaan gudaha galo oo soo arko laftigeyga. Imaamku walaalkaygu ahaa, saaxiibna waan ahay. Waxay yidhaahdeen sida uu qabo protocolku waxaa jirta, waxaa laga yaaba
Codka ka go'ay. Waa wadaad imaama oo Ohio maaragta masaajidna ka shaqaynayay, imaamna ah oo nin maaragtay aada iyo aad caanka ahaa ah, sida la sheegayna ah maaragtay dadka lagu xiran yahay oo maaragtay aada loogu xiraa dadkana aada dhalinyarada iyo waxaas weliba aada youthka.
Tiim deg deg ah oo heegin la geliyey, markii baaritaanka ay dhammaystaan halkaasay geynayaan si dhaqsaa, sidii annagu inoo ahayd dee diinta Islaamka iyo aan qabnay waqti badan aan ooga dhumin. Haddii walaalkeenu noqdo oo la xaqiijiyo, si aaskiisii iyo hawshii aan u galno. Hawl badan baa noo taalla. Inaan isku xayirnaano oo meesha joogno oo ku xayirnaano sabab kalifaysa ma jirto. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaan guryaheeni kala aadno, masaajidyada aan halkaa iyaga ku hano usoo ducayno. Newska hadday yimaadaanna, maantana shir jaraa'id baan qabanay oo waad aragteen baan u malaynayaa. Walaalaha way joogeen qaarkood, qaarkii kalena waxay ku jiraan Facebook. Sababta aan ku helnayna u kaadiya, sababta inoo sahashay inaan helnana press conferencega maanta ayay ahayd. Marka sidaa awgeed, walaalayaalow, maqribkiisa masaajidka aada, fursadda masaajidka aan ugu soo ducayno. Marka sidaa aan yeelno haddii Alle hal marna ha wada yaacine, mid mid u baxa haddii Alle.
Su-aasheedu waxaa weeye, maadaama Sheekh Maxamed uu ahaa community leader, imaam uu ahaa, aan isdhegeysano. Su'aalaan weydiinaynaa insha Allah, waanu weydiinaynaa maadaama annaga uu naga mid yahay. Sug hadde, sug walaale, sug walaale. Every day bay
Waxaa arkaysiin waa Maraykanka, waa gobol Maraykanka ka mid ah. Waxaa ilaa iyo Arbacadii lala'aa iimaan dhan oo masaajid ah oo weliba youth ah oo maaragtay wuxuu ahaa iimaan, wuxuuna ahaa qof maaragtay aad iyo aad youthka maaragtay youthka aada u kaalmeeya, sida la sheegay, dhalinyarada la dirira xumaanta. Xaasas badan, afar buu qabay, gabar cadaana ku jirta xaaskiisa, qof xaas gabar cadaana ka mid ah. Afar xaas buu qabay sida la sheegay. Ilaa Arbacadii waa la raadinayay. Marka haddana waa maqlaysin, dhegeysta. Marka hadda marka waxaa helay isagoo maanta gaarigiisa ku dhex jira baa la helay, sida la sheegay warka ilaa hadda, inkastoo dee aynu Soomaali nahay oo warka xoogaa ku dardaro. Sida la sheegay xabadaa ku yaalaa laleeyahay, laakiin weli hadda investigationkii baa ku socda. Waxaa ku socda sida dad badan oo xoogaala oo meesha taagan oo hadda aan meeshooda ku jiro oo live ka ahay Ay ii xaqiijinayaan. Waxa weeye waa xabadaa ku yaal baa la yiri. Markhaantiyadii soo arkay, dadkii soo arkay iyo investigationkiyaa socda. Dee waa iimaan dhan oo ma aha qof maaragtay ciyaal suuq ah, ma aha qof maaragtay aan dadka aqoonin. Waa nin ku xiraa meel walba ganacsiyo, waxaana lagu leeyahay ganacsiga weynna leh oo meel walba ganacsigiisu jiro, afar xaas qaba, imaam masaajid ah, ka mid ahaa guddiga iyo dadka dowladda iyo maaragtay bulshada u dhexeeya. Aadna wuxuu ugu ololeyn jiray dhalinyarada iyo daroogada iyo maaragtay xumaanta iyo in laga hortago ugu ololeyn jiray. Waa nin bulshada maaragta wax ku ol u ahaa. Inta la afduubtay baa la dilay. Markaas la weynayo waxaa laleeyahay wuxuu ka tegey masaajidka, cishuu ka baxay masaajidku ka tegaa laleeyahay. Marka halkaasaynu maraynaa, bal ha loo soo duceeyo. Hadda waxba lagama sheegi karo. Farmeeshinadana soo gaaraya ama aan hayno ma inii la wadaagi karo, because waxaan waxa weeye investigation, under investigation ku jiraa arrintu weli lama cadaynin. Intay iyagu sheegaan ka badanna ma sheegi karo. Bal odagan aan dhegaysano inuu yaqaan.
Insha Allah.
Qofka aan ku jiro waa qof taleefon ku haya meesha, marka oo aan connection ku xiray, maadaama aanan anigu meesha joogin. Gobol anigu Minnesota waan joogaa Maraykanka, laakiin meesha dhibku ka dhacay ee arrintu hadda ay lifeka ka tahay waa Ohio. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha soo birbiriyo wax alla wixii ka dameeyey. Waxay noqotona iyo wixii information aynu ka helana kolley waa isla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaali badan waxaan arkayaa dhahaya maxaa lagu dilay, yaa dilay. Waxaas hadda lama ogaan karo, waxaas hadda lama ogaan karo. Hadda qof meesha taagan baan anigu ku xirahay. Farmeeshinada la helayona lama sii dayn karo, because farmeeshinada lagu siinayo qayb baa laga yaabaa inay been noqdaan, qayb baa laga yaabaa in maaragtay ay sax noqdaan. Waxaanuna mar hadday criminal tahay laguma degdego. Inta publica lala wadaago iyo inta meesha ka dhacaysa baa loo daayaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay xataa dad iska wax iska qorayaad arkaysaa. Dad waxaa arkaysaa iyadiyo muruga taalo caytamaya oo qofka xataa lifeka ku jira caynaya oo barnaamijka soo daynaya. Marka anigu ma garanayo wax inaga siiya iyo wax inaga qaldan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqa ina tuso. Meesha culimadeeni iyo dadkeeni saas ay noqon, waa wadan qurbaa. Qofka saa loo gelayo ma aha qof miskiina, ma aha qof maaragtay bahalkii, waa qof caana, waa qof baayac mushtara, waa qof culimadii wadanka ka mid ah. Weliba waa culimada, culimadu culimo ma tahay maahe, waa culimada dhalinyarada iyo youthka iyo isku xirka. Sida la ii sheegay, aad iyo aad la iiga sheegay, nin dhinacaas ku dheereeya waay. Dadkaasuna waa dad dee qiimo gaara inoo leh oo inaga mudan tahay inaynu maaragtay arrintooda ku hayno. Laakiin waxay tahay bal aynu ka warsugno qoraaladana qeybtoodna iska daaya. Waxaanu waa under investigation bay ku jiraan, weli kiis open waaye. Xataa waxaan lahaynin sidii wax u dhaceen, baabuurkii, meydkii baa hadda la kor taagan yaho la baaraya. Inta kaliya oo dadku ay sheegaan lainla wadaagi karo in waxaa lagu leeyahay xabadaha ku yaal. Xabadaha marka ku yaallaa maxay yihiin? Yaa ku dhiftay? Sidee halkan ku yimi? Waxaasoo dhan way soo baxayaan. Waxaan waa dhiig, baabuurka waa lasoo kaxeeyey. Isaga waxaa laga yaabaa inuu qofku waa bini aadan uu xarbina, wuxuun baa la helaa. Laakiin haddaynu Soomaali nahay aynu ka warsugno. Innaga maanta waxa keliya oo laynaga rabo oo aniga igu kaliftay inaan lifekaas idinku xiro waxa weeye markaan arkay qoraalada meesha lagu qoraayo, markaan arkay Soomaalida degdegaysa. Soomaaliyey, inagu gacanteena yaynaan baxar isku gelin, inagu gacanteena yaynaan baxar isku gelin. Maalin dhaweed baan waxaan arkayay wiil soo bandhigaya nin leh argagixiso iyo waxaas ka hadlaya. Marka walaalayaalow, qofkaanu ducuu inooga baahan yahay. Nin kasta oo wax ka og ama wax ka warhaya inuu ka qayb qaatay u baahan tahay, adigoo aan public marinayn, adigoo aan meelaha la istaagayn, meelaha ay leedahay inta aad ka og tahay, haddaad meesha joogto, haddaad arkaysay, haddii haddaba qof caadiya soo helay. Shalay ugu yaraan 70 qof baa lagu sii daayay magaalada oo la yiri baabuurkii iyo locationada ha lagu wareego. Waxaa soo helay qof shacaba. Isaga hadda baaris baa lagu hayaa, kolley meeshu ku jira waa la weydiinaa. Waxaasoo dhan ilaa ay soo dhammaadaan, adiga waxa keliya lagaa rabo, haddaad in yar oo formation hayso, hala wadaagin shacabka, la wadaag meesha ay muhiim tahay.
Haddii aadan haynin, u ducee in Ilaahay soo birbiriyo. Laakiin iyadoo muruga taallo, qof muhiimihii kaa baxay, inaad cay meesha kusoo qorto, inaad maaragtay halkaas qof oo lifekii kugu xiray ama qof halkaa lifeka ah aad cay u qorto, dee anigu ma garanayo walaalayaal waxay naga siiya. Waxaan leeyahay inaguna gacanteena yayna baxar isku gelinin. Qoraalada qaarkood aan arkayo iska daaya Soomaaliya. Soomaaliya jaahilnimada iska daaya. Soomaaliya maxay ahayd danteenna waa waxa halkaa inaga maanta haddaynu marayno in culimadii oo weliba culimadu way kala tahay, hal culimo masaajid ku xiran iyo culimo dhinac walba kaa buuxisay way kala qiimo badan yihiin. Ninkan waxaa la dhahay youthku madax u ahaa, dowladda iyo youthku u dhexeeyey, bulshadu nin weyn ka ahaa, ganacsi buu lahaa, nin ganacsi oo taxi payer u ahaa, nin xaasas badan oo afar xaasa qab u ahaa. Sababta keentay marka in isagu target u noqdo oo qofkii muhiimkaa uu target noqdo arrin ciyaar maaha, laakiin wixii jiraa way soo baxayaan. Waxaan leeyahay marka ha loo duceeyo. Nin walbo information ka haya oo Ohio joogana ha ka qayb qaato. Naxariis iyo ducuu inooga baahan yahay. Wuxuu inooga baahan yahay dadkiisiyaa meesha ku jira oo murugaysan. Isaga keliya maa, inagoo Soomaaliya inay ina taabato waay geeridaanu, arrintaanu inay inaga ina taaba. Hadda maalin waa ogeydeen wiil keliyaha lagala baxay oo sidii oo neefkii beerka laga dubtay, oo haddana aynu arrintiisi sidii lagu aamusiiyey. Waxaanu waa wax maaragtay haddaynan ka hadlin ama aynaan ka istaagin ama aynaan iskaga xirmin dhibaato badan inoo keenaysa. Waayo haddii barba aynu marayno maxay tahay madaxdeenni, culimadeenni haddaynu marayno, maxaad u malaynaysaa qof miskiina? Marka maxaad u malaynaysaa qofaan meelba isagoo aqoonin? Maxaad u malaynaysaa qofaan influence badan lahayn? Marka waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay, Ilaahay ummadaas maaragtay ha u gargaaro. Hadda fiiri, Sacdi Cabdullaahi waxay leedahay Ohio waa Daarood State. Bal ilaa baan kugu dhaarshay maantoo kale war qofka xataa waagii hore waxaa jiri jira, walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa jiri jira waagii hore dadku markay qof geeri arkaan ama ay maqlaan aad bay u murugoon jireen. Wiilkaa hadda meesha maraya oo wiilku uu ku hayo kamerada waa weriye, TV buu leeyahay, laakiin isaga maaha meeshiisa aan kaga jiro, waa kan aan ku jiro waa telefon. Waa arkaysiin baa umalaynaa, waa qof xataa aan telefonka si fiican u haynin. Marka waad garanaysiin oo igu xiro meesha jooga waaye oo dhalinyaradeyda ka mid ah. Aad baan ugu ducaynaya, aadna waan u ammaanaya sida wanaagsane maaragtay ay igu xiran yihiin, wax walba aan isla wadaagno. Waana dhalinyaradayda, groupka dhalinyaradayda waaye. Allah xafido, Ilaahay ha badbaadiyo. Laakiin wiilkan hadda meesha maraya waa weriye, ma rabo codkiisu inuu meesha iga galo. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, waagi hore waxaa jiri jirtay waa la nixi jiray gaari markii meel laga sheego, iskaba daaba in la kor taagan yahay, dadku way ooyn jireen, way calaacali jireen, way ducayn jireen. Hadda waxaad arkaysaa geeridii dhexdeedii baa lagu caytamaya, geeridii dhexdeedii baaba qof qabiil xasuusanaya. Tanoo kale qabiil ma aha, tanoo kale waa adigoo dhabarka lagaa goynayo, waa Soomaali oo la dhaawacayo, waa Soomaali oo dhib loo geysanayo, waay Soomaali dhib loo geysanayo waay. Marka walaalayaal waxaan leeyahay aynu arrintan arrin sahlan maaha, arrintan arrin sahlan maaha, ilma adeeryaal, arrintan arrin sahlan maaha. Waa inaynu maaragtay arrintan u midowno, ducada u badino, waxa inagala gudboonna aynu ka qayb qaadano weeye. Laakiin inaynu maaragtay qabiil iyo reer hebel iyo waa waxa halkaa ina dhigay. Maanta waa aragtaan markii marka culimadii, ganacsigii, communitygii isku xirkiisi, ninkii leaderkii bal intuu isku darsadaday intaa markii lagaa qaado, meeshaad u socoto fiiri, meesha aad joogto fiiri, wadankaaga fiiri, dhalinyaradaada fiiri. Laakiin qabiil iyo wax aadan Ilaahayna ajar kugu siinayn, care alle aad ka helayso, adiga karaamada kaa dilaya, waxa weeye ha ku mashquulinaan leeyahay. Ilaahay xaqa hayni tuso, Ilaahay xaqa hayni tuso, Ilaahay hana dareensiiyo arrinta inagu socotaa wax sahlan maaha. Wiilasha annan waa wareeyaal buu leeyahay wiilku, wuu ii sheegaya, baalku dhegtu iigu jiraa, waan isla hadlaynaa aniga wiilku. Marka waxaan leeyahay wiilashan waa wareeyayaashii Ohio barnaamijku meeshuu ka dhacay oo wadaadka lagu weysanaa oo haddana laga helay. Tosi telefonka wuu leexleexanaya, dhaqdhaqaaq baa ku jira walaalkay. Marka waxaan leeyahay waa Ohio. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo birbiriyo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagana u naxariisto. Ma garatay? Waxaan leeyahay Thank you, Sacdiya Cabdulle. Sacdiya, Sacdiya, hooyo macaan, cunug yar inaad tahaa laga yaabaa, inaad dhalinyaradan la wareeriyo tahaa laga yaabaa. Weligaa hooyo macaan ha samaynin, Sacdiyo. Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ha kuu saa'idiyo maqalka iyo maaragta wanaagga aad ciyowba qaadatay. Allah kuu saa'idiyo. Hooyo macaan, ha samaynin. Weligaa dhinaca fiican, weliba markay meed yaallo, markii dalkaaga wax laga sheegayo, markii dhalinyaradaada wax ku dhacaan, waxaa lagaa rabaa inaad qaybtaada wixii maskaxdaada aad soo geliso. Khayr Allah ku siiyo, Allahna ku xafido, Ilaahayna ha kuu dambi dhaafaan ku leeyahay. Qofaa tahayba, gabar weyn iyo gabar yar iyo qof dhexeba. Intaas waa intaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, Sacdiya waa qof wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay marka dadkeenu waxay u baahan yihiin wacyigelin baynu u baahana, waxaynu u baahana xusheeg baynu u baahana. Walaalayaalo, waad aragtiin, waa aragtiin, war Ohio waaba ka daran tahayba. Annaga dhalinyarada iska kaayadisha haddaan reer Minnesota nahay, laakiin Ohio waaba khatarba, beerkaa lagala baxaya. Haddana culimadii baa loo soo dhigtay. Dhibkana waxa weeye, waxa weyn waxa yar baa ku gaarsiiya. Waxa yar markaa aad iska qabato, waxa weynna waad gaaraysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay. Maya, maya, qofaan waaleyn baa jira. Nasro Cali Abaaye, dadka dhan ma wada waala. Haddaba Nasro waa taasaa, dadka dhan ma wada waala, laakiin dad waxaa jira ubat dadkan meeshay u bateen iska raacaya oo laakiin markii wax loo sheego ama loo dhimriyo markiiba dareemaya. Hadda Sacdiyaa ka mid ah. Qofku ma waala ma dhihi karo. Kuwa wax sheegay iyo kuwa wax caytamo oo dhan way waalan yihiin. Dad waxaa jira iska dhalinyara. Qof waxaa jira dadka caytamaya intuu arkay fanba isaga arko, fan ahaan isaga qoraya caydii, fan ahaan isaga qoraya meeshii waxaan iska sheeg ay ka tahay, laakiin aan xumaani ku jirin oo qof xun ahayn, isaga qalbigiisu xumayn, laakiin wax wuxuu sheega u baahan. Innaga dhibka ina haysta, qofkeenna markuu qaldan yahay ma toosino, waa caynaa. Hadduu diinta ka baxo waa kasii fogeynaa. Hadduu xoogaa dan sheegto, dhib ku dhaco, dhibkii ma dhahno "Walaal, maxaan kula qabanahay?" Waa ku dhibaataynaa. Taasaa keenta marka inaynu maaragtay ay halkee. Bal ninkana hadlaya, wiilku wuxuu leeyahay, bal ninkan dhegeyso, bal aan dhegeysano haddaa maqlaysiin. Ma maqlaysiin? Because anigu dhagaa igu jiraa yarka kolba meesha ka qaldantaan leeyahay saa ka dheh. Marka haddaa maqlaysiin, Siciid Saleebaan waxaa ka dhacay meesha aboowe, wadaad imaam masaajid baa lagu dilay oo 3 beri lalaa. Arbacadii baa la afduubtay, ilaa haddana waa lala'aa. Maantaan la helay maydkiisa isagoo laleeyahay xabadaa ku yaalo. Gaarigiisa maa laga dhex helay, banaanka may ku tuureen isaga iyo gaariga midba meel baa laga helay. Waxaasoo formation waa dhiman yihiin, walaalkay macaan. Marka waa Ohio meesha waxaas ka dhaceen. Marka ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo birbiriyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay inoo bahalkeeyo. Ma maqlaysiin maadaamuu dhegta iigu jiro, laakiin muhiimadda waxa waaye inaad la socotaan sida wax yihiin. Kolley TV-yaa jooga, TV-yadaad ka daawanaysiin. Aniguna waxaan rabaa bal wixii taladayda. Aniga waxaan u xiray oo xiriirkaan igu qasbay, wallahi wax kale maaha, qoraaladan arkay, dad waxaan arkay uba malayaba meesha in qabiil lagu taageerayo ama maaragtay dad laba qolo isku haysato. Marka kuwaasaan igu kalifay inaan maaragtay aanay baxar ku gelin, sababto waxa laga yaaba inay dhalinyaro yihiin. Marka codka iyo waxa meesha ka socda iyo TV meesha joogaa jira waad ka dhegaysanaysiin. Anigu meesha ma joogo, anigu Ohioan waxaan joogaa Minnesota. Wiil yaroo dhalinyaradayda ka mid ah waaye wiilkan taleefonka dhadhaqaajinaya ad aragtaan. Waxa uu wax ku duubaya waa taleefon, anna taleefonkan kusii xira. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, wadaadka aynu u ducayno, arrintaana aynu ka istaagno. Innaga maanta inta informationku soo baxayana afkeenna aynu qabsano. Weliba dadka jooga maxay tahay Ohio, haddaad dhalinyaro tahay, haddaad qof kale tahay, ha dhex boodin, ha dhex boodin, iska sug. Haddaa wax muhiima hayso ama markhaanti tahay ama wax informationa ama wax un aad ka ogeyd, ma aha shacabka inaad la wadaagto. Meelaha ay tahay la wadaag, si tartiiba oo maaragtay degan u sheeg, laakiin publicga maaragtay hala wadaagin. Arrintu inta investigation ku jirto waa la iska ilaaliyaa. Waddankanu ma aha wadan maaragtay caadiya. Intaa hadda aan leeyahay waa la turjumaa, uma baahna xataa in Soomaali loo geeyo, Googlekaa la gelinaa dhac. Hadda dhalinyaro waxaa iigu jirta aniga halkan inaa ka arkaysin iyo in kale ma ogiye, groupkayga ka mid a oon Soomaaliga aqoonin, waxay sameeyaan markaan saan oo kale u hadlaayo Google Translation ay geliyaan, wuu ii soo baxayaa. Marka hebel oo Google Translation sameeyaa laleeyahay, waan aqaanaa. Marka waa ilmaha aan aqaano waaye. Marka saasaa Google Translation wuxuu kuu sheegayaa waxay leeyihiin. Markaasay qoraalka iisoo qoraan.
Inta badan Ingiliishay soo qoraan, mid midna Soomaali jajabanuu soo qoraa. Google Translationkaas ay sameynaya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay arrintan waxaynu u baahannahay waa arrin khatara. Haddiiban qofkii ugu muhiimsanaa wadaadkan, bal fiiri, waxa weeye waa councillor oo wuxuu ahaa baa la yidhi youthka ah, waa iimaan dhan oo masaajida, waa businessman, waxa weeye waa nin weliba dowladda iyo dadka u dhexeeyay, nin intaa kulmistay. Markii ay fududaato in inta gaarigiisa lagu afduubto la dilo, maxaad umalaynaysaa? Minnesota maalin dhaweed waa arkayseen, wadaadadii masaajid baa lasoo weeraray, baabuurkiisiyaa la jabsaday, baabuurkiisiyaa wax alla wixii ku jira lala baxay, masaajidkiya waxaa laga jajabiyey, all kaamirooyinkii laga jajabiyey. Haddana GPS a la gashada, gurigiisaa la tegey. Ilaahay amarkii gurigoo la joogaa la tegey. Markuu tegayna wuu iskaga soo noqday. Halkaasaynu maraynaa. Marka walaalayaal, Ilaahay sheikha ha u naxariisto, dadkiisina samir iyo iimaan ha ka siiyo, Soomaaliya oo dhanna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Laakiin arrintan shiikha tii wiilkaynu ka seexana beerka lagala baxaye, arrintan aynu u midowno, arrintan aynu xoogga saaro, innaguna aynu iska dayno. Maantoo kaleeto qabiil ma laha, maantoo kale gobol ma laha, maantoo kale maxay ahaytoy wax sheeg ma jiro, maantoo kale cayb ma laha. Duco iyo midnimo baa laynooga baahan yahay. Waxa laynooga baahan yahay waa duco iyo midnimo. Waana aragtiin masiibadu meel kastay ka dhacaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna badbaadiyo, ilmaha inoo badbaadiyo, innaga ina badbaadiyo, isku xir inoo sameeyo, dalkeenna iyo dadkeenna inoo hagaajiyo. Soomaalideennana waxaan leeyahay, walaalayaalo, walaalayaalow, dhinaca khayrka leh iyo dhinaca wanaagga leh u bata. Iska daaya qof baa wax kuu sheegaya cayda ha soo qorin, waa dembi. Qofkan maxaa ku caynay? Haddaa hadalka ka hesho dhegayso, haddaadan ka helin.
People who came here in Columbus back in 2000, and he been a very, very valuable.
Yes, Sacdiyo, Sacdiyo, waxa waaye dee qofka weyn waad ogtahay. Sacdiyoy, English baa qoraysa, waa kuu jeedaa. Dadkan ilmahan inaa taa laga yaabaa waa taqaanaa. Qofka weyn iyo qofka yar markii missingka la report gareeyo, qofka weyn waxaa la sugaa ilaa iyo adigu 2 beri, 3 beri way sugaan. Hadda shalay bay bilaabeen inay baaraan oo la raadiyo oo u ogolaadaanba, laakiin inta hore qofka waa la sugaa. Qofku ma safar buu aaday, miyuu ma meel buu u dhuuntay, ma saaxiibkiisu meel la aaday, ma meel buu ku dhuumanayaa? Qofka weyn mudday qaata, laakiin ilmaha yar saastaa u report garayso 24 sac gudahood missingkaa la geliyaa. Marka taasaa keentay shalay, laakiin laga bilaabo waa la raadinaya. Sida informationku igu soo gaaray, dad 70 iyo dhowr qofabaa xataa la qoray oo volunteer laga dhigay oo la dhahay baara. Ka dambena qof shacabaa helay. Hade waana systemka meeshaan saas waay. Qofku markuu adult yahay mudduu qaataa missingkiisa in la report gareeyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maaragta hainoo gargaaro, ha loo duceeyo. Intaas iyagu ay sheegayaan iyo intaas meelaha ay u ogolaadeen ka badanna yaynan ku taraarixin, yaynan ku taraarixin, sababtoo ah inagu yaynan baxris gelin kow, inagu yaynaan waxaynaan hubin sheegin labo, inagu yaynaan dadkaas dhibku gaaray iyo maydkaasba aynaan ku xadgudbino, aynaan dhaawac u geysanin. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, qabrigiisa Allah u waasiciyo, ehelkii iyo Soomaaliya o dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay faraj ha nooga dhigo iyo meel aanan ku midowno. Intaasaa in leeyahay. Haddee mayna ku hayaa mise waa ka baxaa? Soo qora bal, ka baxaa mise waa rabtiin weli inaad joogtiin meesha?
Si ninkaas loo helo ciddii ka dambaysay dilkiisa.
Yes.
Ilaahayna waxaan ka codsanaya dhammaantiin, qof walba meeshaan taagan waxaan ka codsanayaa si iCloudka telefonkiisa oo haysto passwordkiisa inuu familigiisa siiyo haddii ay familigaagu hayaan oo la yaqaan.
Waxa iCloudkan uu leeyahay hala siiyo maaha kuwiisa kuwada maaha. Adiga taleefonka wadata ee baxaysa waxaa lagaa rabaa ilmahaaga, ninkaaga iyo adigu inaad iCloudkiina isku darsataan oo locationka. Sababta taa waxay fududaynaysaa haddaa shakido ama aad lunto ama wax kugu dhacaan, waxaa imaanaysa markiiba dadkaagi baad wacaysa, waxaa leedahay waan wareersanahay. Locationkay gelinayaan, meesha aad joogtay helayaan. Hadday arkaan meeshaasuu markiiba ay arkaan, adna aad sheegto inaad khatar ku jirto, markiiba booliiskay report garaynaya. Waxay kuleeyihiin qofkaas oo ehelkayga ah baa halkaa jooga, cabsi buu dareemaya, locationkiisuna waa ka booliiska u dhow meeshaas baa kusoo aadaya. Marka locationku almost waa inuu on ku ahaado, laakiin public ma aha. Waa inaad familkaaga iCloudka ku xirataa, aad ka warhaysaa.
Oo iyaga ay kugu xiraadaan. Baabuurtu way leedahay hadda, baabuurtan casriga aynu wadano waxay leeyihiin calaamadba meel baa ku jirta. Haddaa shakido ama aa baabuurku daba socda ka shakido ama adoo cidlo maraysa baabuur uu aad kuu follower kugu sameeyo, kusoo follow gareeyo, meeshaasaa taabanaysaa. Markiiba waxay ku dhacaysaa xerada stationkay ku dhacaysaa, waa lagula hadlayaa. Adoo gaarigaa ku jirta hadlaysa, waxaa leedahay waa shakiya, baabuur baa idaba jooga, noocaas waaye, halkaasaa maraya. Markiiba waa lagugu soo bodaa. Meel walba wadankan wuxuu ku fiican yahay, adigaba inaa ishagrato ma ogiin, wadankan wuxuu ku fiican meel walba booliis baa taagan. Daqiiqada u dhow, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, markiiba locationkaaga waa la imaana. Marka dadkiina baxaya, locationadiina haynii furaadaan. Maxay ahayd, idinkuna be careful, Soomaaliya, be careful. Aad iyo aad, aad iyo aad. Liibaan abow, soo dhawow Liibaan. Maku haya? Haye Liibaano, aye habo.
So we will mobilize our community and we will make sure that those who respond to our requests will only get our votes. Nothing is free. Jazakum Allah khairan.
Waa maqlaysiin. Marka waa aragtiin, waa aragtiin. Soomaaliyey, midnimo, Soomaaliyey, Soomaaliyey. Mar haddiiba wallaahi aniga waxaa iga geeri iiga xanuun badan maba u malaynayo inay jirto. Wallaahi maalin balba saa u leedahay tan ma ogiy, tu kale ima xanuujinayso, waa mid ka daran arkaysa. Bal nin communitygii iyo dhalinyaradii, youthkii iyo wadaadnimadii iyo iimaannimadii intaba kuu hayay, inaa lilaahi wa inaa ilah, oo la afduubtay, maxaad u malaynay marka dad kale? Abow, abow. Wixii dilay, Liibaan, oo weli lama sheegin. Haddaa la helay. Waxaa keliya oo la sheegay xabadaha ku yaal bay dhaheen. Hadda waxaa imaaday qolooyinkii wiilka siduu ii sheegayo ee sugaan weydiiya. Maxay dhaheen? Yaa dilaa la leeyahay halkana weydiina. Ha, waxaa la leeyahay ilaa hadda wax ay information ay sii daayeen ma laha. Xabado keliya inay ku yaalaan baa la sheegay. Xataa lama sheegin meydku magaarigu ku jiraa, ma banaanka lagu kala tuuray, lama oga. Wixii dilay weli lama oga hadda, laakiin hadday imaadeen qolooyinkii investigationka oo justiceka wax baarayay. Dad baa hadda markhaantiyaa lagula jiraa buu leeyahay yarku. Qolka wiilka qofkii u horreeyey shacab buu ahaa oo arkay. Waxaa lagula jiraa meesha, waa la weydiinayaa. Meeshu waxa weye waa Columbus, Ohio. Ha buu Columbus, Ohio waaye, Liibano, Columbus, Ohio waaye. Wadaadka iimaan waaye, masaajid buu iimaan ka yahay, businessman waayo, ninka nin caan ah oo Columbus caan ka ah waaye, oo businesska ugu badan ku leh. Waa nin youthka madax ka ahaa oo youthka aada ugu ololeeya oo daroogada iyo waxaasuu dhalinyarada kala diriraa. Waa nin bulshada iyo wadanka dadka madaxda u ah xataa isku xira waxaasuu ahaa. Waa nin xaasas badan leh. Xaaskiisa sida la sheegay gabar cadaana ku jirta. Afar xaas buu qabaa, hal xaas oo cadaan ah buu qabaa, gabar cadaan ah oo kole muslima. Marka waxa weeye Sheekh Maxamed baa la dhahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo birbiriyo maan midnimo iyo maaragta. Arrintan waa arrin khatara, waa arrin khatara. Dadkan markii qofkan la afduubto, maxaad u malaynaysaa markii la afduubto qof oo sidana? Markii la afduubto dadka caadiga ahaa, maxaa u malaynaysaa? Ilaahay ha u naxariisto. Aynu u ducayno, aynu u ducayno, midnimo aynu muujino. Arrintan isha aynu ku hayno. Arrintan qof kastoo activist ah waa inuu ka hadlaa. Haddaad youtuber tahay, haddaad facebooker tahay, haddaad media tahay, qof kasta waa inuu isha ku hayo. Waa in aynu awareness ka samayno, awareness waa inaynu ka samayno, waa inaynu arrintan aan laga aamusin. Arrintii hore ee wiilkii caloosha lagala baxay ee aad arkayseen baa la fududeeyey. Dulmiguna ma fiicna. Haddii maalintaas la midoobi lahaa, wadaad iyo waranleba, haddii maalintaa arrintaa cirka la gelin lahaa, meel unbaa la gaari lahaa. Dhibka inagaa isku hayna, dhibka inagaa isku hayna oo wixii qabiil ka dhigayna dhibkiina. Bal adigu magaalooyin Maraykan aynu joognaa hadda, meel ka mida 50 state waaye Maraykanku. Dadka aan deganayn 50-ka state waxa weye state ka mida waaye. Haddana dad baa waxay u arkaan qolo gaara iyo qabiil gaara inuu leeyahay, qolo gaara inay arrintu ku dhacayso, qolo gaara. Hadda wiilkan la dilay, qolada loo badiyo ee laleeyahay Ohio iyagaa iskale, ee haddaa gabadha yar aan ku canaananayay ee ay soo qoraysay ma aha. Wiilkan sida la sheegayo waa wiil, maxay haytoy, qabiil dhan oo sharaf leh oo culimo ah oo weliba dadka qiimaha badana kasoo jeeda, oo aan ahayn weliba qabiilka meesha loo tirinayo. Sidaasaynu nahay. Haddana waxa weeye wadanka meesha wax ka dhaceen ma aha Soomaaliya.
Ma aha meel gobol dowlad goboleed calan xun oo meel dhigatay iyo iyadiiba isdilaysa ay leedahay ma aha. Waa wadan gobol ka mid ah wadamada aynu usoo qaxnay ah. Haddana saasaa qabiil maydkiio yaal iyo dhib taagan iyo baa waxaa la qorayaa reer hebel baa leh, waa reer hebel, yuu yahay, goormaa yuu yahay ka gaaraysaaba? War yuu yahay goormaa ka gaaraysaa? Mayd baa yaal, dhaawac baa inagu dhacay. Waa adiga waxaa la yidhi balaayadii galbeed laga dayo maa la dhihi jira, maamaahay maxay ahayd? Gondahaaga ka day. Qof walbow maalin bay ku haysataa. Maalintii gabdhuhu oynayeen, wiilka caloosha lagala baxayey, qabiil baa loo arkayay, waa dad baasaan oo kaleeto wax qorayay. Maantana waa kana, waxaa laga yaabaa inay ku jireen dadkaas. Maantana waa kana. War waxaynu kala leenahay, war meeshaan doonaa la wada saaran yahay. Haddaad dalka joogtaanna doonaa wada saarantihiin. Qaalankaa rabto wado, magaaladaa rabto kasoo jeed, waxaa rabto ahow adeer, dooni baa la wada saaran yahay. Dhibkii dhaca wuu kugu dhacaya. Haddaba waa aragteen waxyaabaha dhacaya ee goboladii ka dhacaya ee dad walaalaha isdhamaynayaan oon qabiil keliyii wehelin. Waad aragtiin dhalinyaro istaqaana hebel iyo hebel isdhahayso isdilaysa. Waad aragtiin hal doonayn wada saarana, dibadna warkeeda badaan. Marka waxaa weeye maydkan Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Warar badan baa Liibaan oo soo baxaya aboowe, laakiin wararka aan helayno hadda ma rabo inaan sheego maadaamaan investigation ku jirta ay tahay. Sida aan wuxuu helay ma rabo walaal inaan ama sidaasaa loo malaynayaa ama halkaasaa warku u badan yahay. Kolley isagaa iska soo bixi doona, because dadkan waa dadka meydka qabiilka u malaynaya, waa dadka Ilaahay maaragta haynoo gargaaro. Kolley wixii jiraa way soo baxayaan, arrimuhuna waa badan yihiin. Haddaba formationo badan baa soo baxaya, dad badan baa haddaba durbaba la sheegaya. Ilaahay ha sakhiro, laakiin Soomaali ceeb baa ku socota, Soomaali dhib baa ku socda, Soomaali waxa weeye meel baa loo wadaa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay maaragtay haynoo dhibdhaamo, Ilaahay haynoo dhibdhaamo, Ilaahay haynaga madoobeeyo waxaan aynu ku mashquulsannahay. Ilaahay aynu meel aynu kala leenahay ma jirto, wax aynu kala nahay ma jirto. Qurba haddaynu joogno hal doonaan saaranahay, haddaynu xataa calanada yaryaroo aynu tolanno iyo magaalooyinka yaryaroo aynu isku magacawno aynu tagno, inagibaa haddana markii wax kaloo aynu cunno iyo wax kaloo aynu isku diro iyo dad kaloo aynu aadno aynu weyno, innagaa isku noqonayna. Waana midda haddana haysata, waana midda haddana haysata. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow,